Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa hadallo isburinaya oo haa iyo maya ah ka soo saaray go'aankii xubnaha dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ahaa in la kala diro komishanka cusub lana soo celiyo komishankii hore si doorasha u qabsanto. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga, ayaa waxa uu si cad u sheegay in xisbiga Kulmiye aqbalay go'aankii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo ahaa in la kala diro komishanka cusub ee dhowaanta madaxweynaha lagu hordhaariyey, islamarkaana la soo celiyo komishankii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku hadlayay afka xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xisbiga Kulmiye uu shacabka Somaliland iyo kabeesha caalamkaba u ballan qaadayo inaanay ku hadal arrimo cunfiya oo dhaawacaya shacabka iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isagu ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu meesha ka saaray inay aqbaleen go'aankii ay soo saareen xubnaha dhexdhexaadinta ee ahaa in la kala diro komishanka cusub lana soo celiyo komishankii hore. Wuxuuna wasiirku sheegay inay sharciga u marayaan, islamarkaana wixii dastuurka dalku ka qabo arrintan ay qaadanayaan. Wuxuuna hadalkiisa wasiirku raaciyey in qabsumidda doorashooyinku ay u taallo xisbiyada, ayna ahayd in mar hore ay ka wada hadlaan.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, in xusbiga Kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xusbiga ee heerarka kala duwan, ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya, aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed, kala qaybin umadeed, xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda, maxaanku dhahdaye, mar walba lala kulmo. Xusbiga Kulmiye aada iyo aad buu qodobkaa u taageerayaa. Wuxuu ballan qaadayaa, cid walba u ballan qaadayaa, ummadda u ballan qaadayaa, bulshada caalamka u ballan qaadayaa in xusbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inaan haba yaraatee wax hadala oo xanaf leh oo kala qaybinta ummadda, maxaanku dhahdayey, dhaawaca waxyeeleeya inaanu odhanin, isla mar ahaantaana nabadgelyada qaranka inaanu, maxaanku dhahdayey, aanu dhaawicin.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaaran, dalku sida aada ogtihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul.
Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweyneynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in lays ixtiraamo. Xukuumadda anafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naalloonno ee marar badan dalkeena ka dhacday. Markaa mar kastaa booskooda iyo bosishankooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqeynaya. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo. Laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday golay xubnihii commissionka ee markaa taagnaa.
Labadan mas-uul ee ka wada tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixi ayay hadaladoodu u muuqdaan kuwo isburinaya, islamarkaana aan war iyo wacaal isu haynin. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.